Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti faylan guulatoodana ka dhawada warka duhur ee wartel Karlaada beledka Muqdisho. Dhundooradan sinkay waybaa ku mid ahaa diyaar garowga xulka Koonfur Galbeed oo tartanka maamul goboleeda dalka iyo go-aanka safar iyo kukoy lahaayeen beledka Muqdisho. Warbixintaas waliba ninfiyaase Amiisha Ibraahim.
Tii Ilaahay inaan kusoo harnamaane inaan final tagna naga go'on. Maamul goboleedyada dhan Koonfur Galbeed waxaa u malaysa cabsi gooni inay ka qabaan.
Insha Allah waxay rajeeyay sanadkan intiisa nagada sanadkii oo Koonfur Galbeed oo ay ku guuleysan lahayd, ugu dambeyn iyo hafjar lahayd koblaanta oo dhinaca maamul goboleed ku haysta.
Ciyaartoyda xulka dowladda Koonfur Galbeed iyo wabayo ka jarana diyaar garowga kada dambeeya iyo anka diyaar garoobahayaan ciyaarta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo dhammaan la filow in yaa ka dheeda beledka Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Koonfur Galbeed iyo markii ku horeysa oo la qabaday tartankan ka herti heerka guruubyada, haabahaasoo markiin ka dambeysay waybaya ka hertay wareega afar dhamaadka ama semifinalka. Qaar ku mid ee ciyaartoydan diyaar garoobahaya ciyaaro maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir iyo haka booqani dhabartanka isbartiimada oye ka sameeyahayaan tababare iyo weliba in isdiyaariyo. Xidigo Koonfur Galbeed oo la dawahay Arlaadi TV iyo ka dhaaraday in sanadkan qaadayeen koobka.
Wallaahi wartarka Allah idan ka dhawma ka faraxsana geeg wartar ala li waraysa, alxamdulillah. Wallahi diyaar garowgaan faylaya, wallahi alxamdulillah. Wallahi horta walwalba geeg meel raho taayarabka iyo mar walba hawl iskirinaada sanadkan inti koob Koonfur asaasay adada hoylaya rab insha Allah.
Waxaan suubinay training badan oo nin suubiya macallimiintan, macallin Geele, macallin Gidamo, macallin Xamdi iyo macallin Mayman oo xiriirkan marayis maroobin garab suniyo macallin wasiirka. Insha Allah waxay rajeeyay sanadkan intiisa nagada sanadkii oo Koonfur Galbeed oo ay ku guuleysan lahayd, ugu dambeyn iyo hafjar lahayd koblaanta oo dhinaca maamul goboleed ku haysta.
Dhanshay macalinka xulka Koonfur Galbeed waa naceen laacib horey hanmatalaya xulka qaranka Soomaaliyeed yoybuuse rajo fayle ka muujiyay in sanadkan iyo guulhan hooyi doonaan.
Sanadihii hore bilowga markay eeday Koonfur Galbeed gruubkay ku hari jirtay, gruubkii way aragnimo iyo waxay soo kororsatay inay indhaha kala qaadato. Sanadka kale waxay imaaday gruubkay kasoo baxday. Sanadkan hadda lasoo dhaafay waxay imaaday semifinal. Sanadkan maxaa naga filaya marka? Tii Ilaahay inaan kusoo harnamaane inaan final tagna naga go'on. Maamul goboleedyada dhan Koonfur Galbeed waxaa u malaysa cabsi gooni inay ka qabaan, ay kula soo xiriiraan, ay ku dhahayaan qaabka u tababaranaysa wixii ma xulateen. Marka Koonfur Galbeed waa gobolada quruxdood waaye.
Iniga kala ilisha la duwan oo Arlaadi TV la hadlay oo kumid ee xulka Koonfur Galbeed iyo nin xaqiijiyay in go-aansha kama dambeyska ee safarsha eedan beledka Muqdisho usahaba hadoona uu ka. Amisha Ibraahim, warteelka Arlaadi, beledka Baydhaba.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Sodma waybaayena maamulka gobolka Banaadir ee ku wareejiday gargaar raashinka, sida warkuninka fidowe Shaafiic Cabdiraxmaan.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma iyo maamulka gobolka Banaadir ku wareejiyay shiinad gargaare oo dhan 3800 oo tan oo dhiganta 150,000 qoys haanas oo lanku talagalay in laku wareejiye dadka saameey fatahaadada iyo daadadka El Niño ee ku nool beledka Muqdisho iyo deegaanada hooseedayaan. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Maxamuud Maalin Cabdilaahi, iyo gudoomiye ku-xigeenka umuuraha bulshada gobolka Banaadir, Cabdicasiis Cusmaan Maxamed, iyo laduhoweyn wartaalada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku soo dhoweynayaa halkan guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir iyo agaasimaha guud ee gobolka Banaadir arrimaha gargaarka ee maareynta masiibooyinka, agaasime Sahra oo Sodma u qaabilsan arrimaha gargaarka. Waxaan mudane guddoomiye rabnaa inaan kuu sheegno inaan idiin hayno raashin gaaraya ilaa iyo 3800 oo tan, kaasoo runtii u dhigmo ilaa iyo 150,000 oo qoys. Waxaan rabnaa, gobolka Banaadir culeys weyn ayaa ka jiro. Waan ognahay inay gobolka Banaadir dad badan kusoo barakaceen, kuwaasoo gobollada ka soo barakacay, kuwaasoo ay soo qixisay ilniinadu oo ay saamaysay ilniinadii iyo fatahadii ay saameeyeen, iyadoo markii hore todoba dad dhibaatoon ay joogaan. Mudane guddoomiye, waxaan idinkaga dambaynaa dadka gobolka Banaadir ee wax la siinayo ee nugul ee u baahan inay idinku soo qortaan, soo diyaarisaan. Hay'adda Sodma waxay idinkala shaqayn doontaa inay idinku kormeerto oo ay dadkaasi in wixii loogu talagalay la gaarsiiyey ay daba socoto. Waxaan aad iyo aad idinkugula dardaarmaynaa in dadkaasi si cadaalada wax loo gaarsiiyo, in laga ilaalsho inay xoolahaasi ummadda ay soo sadaqaysatay sidii loogu talagalay ay u gaaraan.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, soo dhawaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay. Waxaan rabaa inaan halkan aan, maxaa la yidhaahdaa, anoo ka guddoomayo guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Maxamuud Macalin, agaasimaha guud ee gargaarka musiibooyinka gobolka Banaadir agaasima Zahra. Waxaa farxad inoo ah maanta inaan gojoog ka ahano xarunta, maxaa la yidhaahdaa, naqshadeynta ama qaybinta gargaarka loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka guddoonnay hay-adda maareynta musiibooyinka guddoomiyaheeda Maxamuud Macalin raashin gaaraya 3800 oo tan oo dhiganta 150,000 oo qoys dadka ku nool gobolka Banaadir loogu talagalay. Allah subxaana wa tacala waxaan ka warinaynaa ammaanadaas annagana loo dhiibay oo dusha naga saaran inuu Ilaahay na waafajiyo meeshii mudneed. Waad dareemi kartiin waqtiga lagu jiro iyo xaaladaha dalka ka jiro iyo ilinada lasoo maray iyo, maxaa la yidhahda, barkacaasha faraha badan ee ku nool caasimadda dalka. Mudana gudoomiye, waxaan kaa ballan qaadi doonaa insha Allah inaan dadkii, maxaa la yidhahda, mudnaa inuu Ilaahayna waafajiyo inaan gaarsiino, annagana ceebtan Ilaahay ku asturo. Waxaan ummadda Soomaaliya ugu baaqayaa insha Allah nin walba oo gargaarkan gaaro in waxa loo siiyey ay tahay inuu isticmaalo, gurigiisna uu ku isticmaalo. Waxaan rajayn doonaa insha Allah inay ka cagnaa doonto suuqyada. Waxaan codsanaa suuqyada inay ka cagnaadaan, dadka la siiyey raashinkan ay isticmaalaan, maxaa yeelay meesha ku soo wareegnay waxaan aragnay raashin tayo leh oo qamadi ku jiro, uu ku jiro, maxaa la yidhaahdaa, timirta ay ku jirto iyo waxyaalo badan. Inahaas waxa dad ayaa soo baxsada oo muxsiniin ah oo la mid ah muwaadiniin oo ku nool dalalkooda. Waxay usoo baxsan waxay tahay in ay soo gaarsiiyaan dadka Soomaaliya dhibaataysan arrinkan.
Shaafi Sheekh Bare, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo ku hadalay xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdiqaadir oo uu warso gaarisay Warteelka Arlaadi weliba uu ku hadalay xaaladda ammaan ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed iyo sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed muddadii uu xilka haya walbadan iyo amniga qabsoomay, usoona sheegay in dadkantiyo badanka aaminsan keliya amniga inuu siiyo magaalada Baydhabo, taasi oo isaga sheegay in Koonfur Galbeed iyo sanadahan dambe iyo hanati deegaano badan iyo weliba inay ku guuleysataa sugowka ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Koonfur Galbeed horta dadka markii meel kale ku rogan walkala in ku haystaan laku yaab, laakiin amniyu sidaysiinba aragteen deegaanada dowladda gacanta ka hayta, deegaanana waliba haysadee khawaarijta haysata, deegaanana dowladda gacanta ka hayta. Marka deegaanada dowladda gacanta ka hayto deegaano nabad ew walan ku dhiyaan oo ciidanka rogana safaylan shaqeeyo amniga sugaayan waaye. Baydhabo oo kale markii ada fiirido oo hadda caasimadii kumeel gaarka oo dowladda deganta, wafuud wali kooyase heerar shirgadiisan leh, ciidanka amnigaas ilaaliya oo magaaladan population oo ilaa 3 milyan laka qiyaasoo degan waa ciidan Soomaaliyeedu, ciidanka Koonfur Galbeedu oo boolis ka hayo waaye. Militariga saada ogtaba banaanka jiraan. Deegaanada kale guud ahaan meel kasta oo dowladda gacanta ka hayto oo degmaba ah oo Koonfur Galbeed ee nabadu wali jara khawaariij oo aysan ogtiin dalkan in dagaal dowladda Soomaaliyeed kala jiraan, ununa dadkaas la qeyb ku ana, dowladdaas qeyb ku ana. Laku yaaba marka mararka qaar meelaha attack gareeyaan, laku yaaba meelaha qaar in waxyaaba amni xumo ay ka suubiyaan, laakiin ciidanka wali in diyaarsanin feejiganyiina inyo difaacaan amniga guudna sugaan. Koonfur Galbeedna dadka wali eed an aaminsanyiina mararka qaar aan fahansanayne in Koonfur Galbeed dhan markii laku reebo Baydhabo in Shabaab haysato iyo dadka kaalaya. Koonfur Galbeed degmooyinka dhan xuru markii laku reebo afar degmo, lama degmo Bakool iyo lama degma Shabeellada Hoose markii laku reebo, degmooyin xur e waay oo dowladda ka taliyaas waay. Wali jare laakiin ma jidadka inyo khawaariijta jidadka maraan, jidadka ka dhuumalaysadaan, hood fara badan lana in hoodadkaas yo isticmaalaan, laakiin alxamdulilah waa maamul goboleedada muxumini. Mar haddii magaalo la roogo dadna ka nool, meel dadka nool oo dhanba dhacdo ku dhiyaas, wala inka muhiimsana dhacdada ka hortagna lata, ka dabatagna lata, si markaas lan xaliyo muhiim. Alxamdulilah wal hata oo walka deerano walka dhamada ma jaro. Ayaa moga inka dambi weyna ma ee halmara walku dhiyan halkaas marna dadka dhaawac ma jaraan, laakiin wal hata ka dhamada ma jara. Waana dhiyaayan dhacdooyin isku caadi ah. Wala aragteena caasimadiisan hadda ku koytan oo Qaraxyo baabuur laka fuliyaa ba aragtay boqolaal qof hal mar dhamadaayaan. Marka dhacdo dhiyaas mar walba, laakiin silanku hor tagay iyo mararka qaar markay dhiido silanku daba tagay ya muhiim eh. Walaa hadda gacanta laka haya lankii bamka tuuray. Marka ma hadda taas waaye oo ciidankan lanka mahadyaabo iyo muhiimadda la fadaaye lanka amniga ku shaqeeya oo taasu ooba wal dhiyaan sidii usan ku daba tago walaaga sanqabada iyo muhiim eh. Marka alxamdulilah.
Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho. Maamulka degmada Baydhabo ayaa sheegay in qofkii qof dila la dili doona, sida warkuninka firia waa Cabdirasaaq Muhandasa.
Guddoomiyaha maamulka magaalada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo tilaabo xaq eh ka tilmaamay go'aamada laka toogadow qof kasta oo sabab laan uusa dilangajeysada qof kale beledka Baydhabo gudaashe, isugoona ciidanka qalabka wada ankabaaqi iyo qorisho ku adkaadeen, walibana uuse bogaadiyey madaxda sare ee dowladda Koonfur Galbeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maytigina goobtii oo lagu fuliyay dilkii qisaaska ahay oo lankay 22-dii bilan may buu ahaa yarkoo arday ee katoogdii ee si bareeran ka dili magaalada Baydhabo, usama mobilshi may buu ahaa ka dhikadow yaa dowladda may buu iyo maxkamadda sare may go'aan ka diiday may buu in lanka may buu ahaa dilkii qisaaska ahay isuun may buu si lankan dilinka ofi. Marka waa tameerko may buu cadaalad may buu ahaa ka mid oo dowladda Koonfur Galbeed iyo ummadda Koonfur Galbeed may buu ahaa tiigsa may buu ahaa ka mid lankilan dil England may buu diinta sheegdi may buu marays xeerka qaanuunka may buu dowladda Soomaaliya, dowladda gobolka Koonfur Galbeed may buu ahaa sheegan. Marka dabcan waalidkii lamada waalid may buu ahaa qanacsiin, kilan shili dilin qanacsiin, kilin ku ofi may buu ahaa qanacsiin. Mar lamaadna may buu Ilaahay may buu naxariisa waalidiinta may buu lama dhin may buu Ilaahay may buu sabar iyo may buu sabar iyo manka sii. Laakiin ummadda Koonfur Galbeed ku nool iyo magaaladan ku nool may sheeganahay in lanki lan dili may buu in la dili may buu ahaa dalka dantis iyo amniga iyo guud may buu ka jir may buu yaan sheegan. Marka askarta may kala dardaarmaanay waxyaabaa iyo lan tababari in may buu mobile dhakadan ma in may buu lan isbaaraysan ma walanki iyo anshuurti la qaadi oo may raayis iyo mishaar la kasiyay in may la amni shay may buu sugan may buu ya lan tababari hub urlinsi dress lankiri. Marka may la insha Allah may buu in askarta may buu walbadan kuwaantooto in may buu dadka may bulshada may buu adiga may buu yo may buu may raayis iyo simaaga sikasa may buu indilan. Marka maxkamadda sharafta leh iyo wasaaradda amniga iyo dhammaan laamaha amniga may buu ciidan mahasiin sidii kiiskii may buu ambaareen oo may buu guuleysan in may buu si degdeg may buu la hansaar bulshada may buu yaana si wada shaqeyn badan yaa muujiday, maadaama lanka dil may buu madoor fokodi baxsi, laakiin may la guuleys may buu in la haqo may buu maxkamadda la horsheen may buu yaa guuleysadii. Waana insha Allah geeg may buu siisin argaas may buu anta may buu dilka qisaas linka ofi.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Meel warkaasi kula dareertaan Warteelka Arlaadi ee beledka Muqdisho. Akhbaaraadka banaanka waliba ku mid ahaa qaraha dadka dhimadan yaa waliba soo kordhiyaya dalka muslimiinta ka badan ee caalamka. Inkiraan 13 qof iyo ka amooday qaraha kudhihi warshada laka farsameeyo qalabka biro oo ka taala dalkaasi Indonesia. Shilkun ya kudhihi xilo shaqaalaha dayactira iyo kuwadanga forumka ka taala dhismaha ee Shiinaha iyo ka meelgeliyahayan oo kayaala jasiiradda Sulawesi. Way ballan maleeyahay inaysa dheeradii gubowka iyo weliba dabqobdowka, taasi oo dhaliday qaraxa xiriir ah oo kudhiya waa taangiyada qarsoodida ee kayaalan gudaha dalkaasi Indonesia. Dadka kaamooday waliba ka jirana shaqaalan dhaladay Indonesia iyo Shiinaha, iyadoona weli warwar ilaan ku saarna faahfaahinta ka eedan arrimo la xiriir khasaaraha kale ee ku dhaladay qaraxaasiya. Guulitoodan guud ahaanta gebageba warkii duhur ee Warteelka Arlaadi ee beledka Muqdisho. Ammaan Allah.